Etoobiya iyo Kenya shaas iyo cimaarada shaase dawlad yar oo mana ama koox yar mana walba ma qabado korto mana.
Dadkii shalay heshiiska la galay ammaanta tagaan dunida dee marba baashi xagga xaloo roga halka haloo waxaas yaa la sameynaya.
Wallaahi cadowtinimadaas waa cadowtinimo hore waaye. Haddii hadda ay madaxda ka heshiiyaan ee wanaagka ay ku beddelaanne, wax wanaagsan waa, wax xun maahan.
Sidaa darteed in dowladdeenni maanta inta u dhuumato oo heshiis usoo saxiixato oo caasimaddii keento, ay taliyayaashii iyo saraakiishii dowladdeena aflagaadiyahaya ay Xamar ku danshoonayaan, waxaan u arkaa nasiib darro weyn.
Taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Itoobiya iyo weliba iyo kulan wada jiraya oo kuwaladana magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoon markaasay qololabayti iyo hadeerti hadeeran magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba markaasay siwiin on ku falnageena, waliba markaasi oo ka tilmaamana, iyadoon markaasi ay jarti cadaawad hore dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya ee ku dhaxayti, iyo weliba markaasay ya nagatay too heliis eedan fayl kuderi, iyadoon markaasi si wada jire war murtiyad iyo hawada saareen taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Itoobiya magaalada caasimadda ee Muqdisho kulanka waladan. Waano shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho markaasay kulanka taliyayaasha iyo waladan iyo ku falnagayaan iyo weliba sidii on ku warnageen.
Heshiiskasay wal ustaraw male kasteed, heshiiskasay wal ustaraw male. Itoobiyana macnaha mayba waa ini oo macnaha nohoog wiinto ka alaayt unba, laakiin macnaha mayba shal daadsagna maamul goboleedyadii shal gadati wal un macnaha ku qabado korno male in la un macnaha oo dhataan heliin way. Hadduuna helii wayna dhataana Etoobiya macnaha noo faa'iidaysaas kaste. Tiida kale mayba waa macnaha gardar garab ogu macnaha lantase macnaha cimaaraad iyo Kenya iyo iswadadaan macnaha si Soomaali macnaha ka fargeliyaan oo macnaha Soomaali badiya ka qaadan lahay oo macnaha mayba lan oo macnaha carqalad mana lanka suubi lahay yaa macnaha Etoobiya macnaha wedat macnaha kaste cimaarada garabka helaayt macnaha. Markan mayba waa unuun macnaha una macnaha isku in isku duubanayna Etoobiya macnaha walba macnaha ma qabado korna. Waagi rasuulka alayhi salaatu wasalaam madii oo macnaha dagaalkii oo macnaha Uhud macnaha oo macnaha buurta hanoona la saaray, haanoona macnaha mayba hadegeen, haanoona macnaha buurti fuuleen oo macnaha aayad Qur'aan baka haka degtay macnaha mayba waa hataa idaa fashiltum watanaasactum fi lardi wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Faraaruq macnaha ma sheene ini oo macnaha oo mayba waa cadowga hayara hoos fado macnaha hadda dawladda hadda dagaalamay maaha koox yar macnaha meel dagaalami karo macnaha haddii oo macnaha shal yabsana macnaha kaste Soomaali ini midowtu way haddii macnaha oo macnaha Soomaali mana midoow waayta macnaha mayba waa Etoobiya iyo Kenya shaas iyo cimaarada shaase dawlad yar oo macnaha ama koox yar macnaha walba ma qabado korto macnaha.
Etoobiya waa waddan fiican, waan ognahay. Dadkan mar heshiis ay la galaan, haddana waxay leeyihin Etoobiya way xun tahay. Maha waxaas wax shaqaynaya maaha. Anu waxaan dhehi lahaa Etoobiya waa dad jira oo dad fiican waa. Dadkii shalay heshiiska la galay ammaanta tagaan dunida dee marba baashi xagga xaloo roga halka haloo waxaas yaa la sameynaya iniga. Marka Etoobiya waxaa dhehi lahaa ha la soo dhaweeyo.
Wallaahi cadowtinimadaas waa cadowtinimo hore waaye. Haddii hadda ay madaxda ka heshiiyaan ee wanaagka ay ku beddelaanne, wax wanaagsan waa, wax xun maahan. Ma fahanti? Anaka Soomaali haddaan nahay waxaa la rabaa inaan ku kalsoonaano, waxay ahayd madaxdeena inaan ku kalsoonaano. Koley madaxda waxay dadka nugu hagaayo waaye, wanaagga nugu hagaayo waaye. Dagaalkana sidiisa nabadaa ka fiican. Macnaha nabadda wax lagu helayo dagaal macnaha laguma helo.
Waa arrin lagu qosla, waana arrin la yaabkeeda leh. Maanta waxaa waayo madaxweynuhu asagoo shalay waxaa waaye noo garaacay durbaan colaadeed, kaasoo waxaa waaye Etoobiya ka dhan eh oo uu leeyahay Etoobiya waa cadowgeyni labaad. Madaxweynuhu waxuu noo sheegay laba cadow inay jirto, midka koobaad inuu Shabaab yahay, ka labaadna inuu Etoobiya yahay. Waa siduu madaxweynuhu noo sheegay, soo maahan? Waan ku qaadana labadiiba, waan ku garab istaagnay madaxweynaha, waan ku taageernay. Waxaan dhahnay madaxweyne cadowgaaga how jebin, Etoobiya waxaa waaye faragelin bay nagu haydaa, waa sax. Waxaa waaye ewelban waan ogeynay cid nooga hadasha ama nagu garab istaagtaan weynay. Waa mahadsantaa madaxweyne. Madaxweynaha anagoo taa ku garab taagan oo asagaa garabkeennii ka baxay, Etoobiya heshiisa hoosta loo soo saxiixday isagoon baarlamaanka horgeyn, waxba loo marin, magaciisa loo marin, uu la soo wada heshiiyey. Waxaa meesha ka baxay dantii wixii ay shalay isku haayeen madaxweynaha Etoobiya, ninka la yidhahda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Kenya, wixii shalay isku haayeen wixii baa meesha ka baxay. Dana oo dowladeedna, dana dowlad Soomaaliyeedna maanta uma malaynaya inay ku jirto. Soo sidaa daraaddeed waxaa waaye aad baan uga xumahay maanta in taliyaashii iyo ninka la yidhahda saraakiishii Etoobiya oo Etoobiya faragelintii ay nagu hayd aan ognahay oo ciidankeedii sharci darrada kusoo gala aan waddankii kala bixi la'nahay, oo waxaa waaye maanta ay leedahay waxaan doona ii sameeya, haddii kale maamul goboleedyadiina qayb ka mid ah waxaan u aqoonsanaya inay dowlad madax bannaan tahay. Soo sidaa darteed in dowladdeenni maanta inta u dhuumato oo heshiis usoo saxiixato oo caasimaddii keento, ay taliyaashii iyo saraakiishii dowladdeena aflagaadiyahaya ay Xamar ku danshoonayaan, waxaan u arkaa nasiib darro weyn.
Madaxweynahan de waxa waaye horena waxa uu xasixiyey in Etoobiya cadow tahay lala dagaalayo, haddana ay maanta leedahay, haddana dowladdeena waxay leedahay Etoobiya waa heshiinay.
Dee waxa waa taliyaasha Etoobiya iyo taliyaasheena ee xaggan joogaan ee ugu horeeya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe ay leeyihiin maanta taliyaasha waxa waa Etoobiya iyo taliyaasheena dee xiriir iyo waxa waaye wax walba oo waddankaas iyo waddankan ay ka dhexayso, maxay ahayd Soomaalidan ay xaggaas ku nool yihiin ay raalli inay ugu noqdaan maanta in Etoobiya mar kale la dhaho Etoobiya waddanka keliya oo deriskan nahay oo maanta waxa waaye maxay ahaydoo waddanka keliya aniga deriska nahay la dhihi karo oo aan cadow yahay maanta aniga ma ahayn inay ku heshiiyaan isdhexgalka bulshada. Marka waa wax laga xumaado waaye.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.